Milicsiga indhaha, quruxda maankayga deeqde, mixibada kalgacalkaaga naftu ka maqsuude. Milicsiga indhaha, quruxda maankayga deeqde, mixibada kalgacalkaaga naftu ka maqsuude. Medemeeday muna meeday, ka maarmi waaye. Hey, medemeeday muna meeday, meeshii ma joogte? Maykidari muna maykidare, aan maako ma arimaw. Hey, maykidare muna maykidare, Meeli mabarogne.
Maykidare. Maawelo kama helo maykidari beelo mawcid hadagalana kuma dheelo ere maca mooye kuma uraqaylo midigtada dhuuji reen reen muuji murugada jooji maankayga qaboji marka laafyootana maxogaga maroji midabka dhalaalka ku nuurnuursana bushimaha macanaa muudmuud.
Bismillah. Dhalinyarada ahlu caqliga ah waxay dhaheen dadkan ha usoo jawaabin, dadkan sheekadooda meesha ku xir. Wixii way soo gabagaboobeen, gaalaysiinta iyo mashruuca iyo barnaamijkan ay wataan wuu kashifmay. Waaya, waa qaatay, laakiin waxaan rabaa muuqaalkan inuu noqdo kii ugu dambeeyey kolley. Waxaan sameynayaa recap. Maqaalkan ila akhriya. Maqaalkan Israa'iil waxaa lagu leeyahay aaladaha teknolojiyadda ah ee dadka lagu jaajuuso, Israa'iil ay heshiis la gashay Etoobiya, qalabkii ugu dambeeyey ee kasoo qaadatay. Qoladan loo yaqaano Human Rights Watch, Etoobiya waxaa lagu eedeeyey dalka keliya Africa ee ah dalka keliya Etoobiya aan u dulqaadan karin in la dhaleeceeyo, la cambaareeyo, la kashifo. Uma dulqaataan. Haddaa afaarahooda geshid, mobilkaada kaaga kugu dhex imaanayaan, waxay isku dayaan inay hacking kugu sameeyaan. Aniga saddexdii maalin lasoo dhaafay hacking ay u socday TikTokgeyga in dhulka la dhigaa la damcay, weeraro fara badan iyo kulli muuqaalada aa soo duuboo dhan ama kuwaan aan ku karbaashayay ama Itoobiyaanka aan uga hadlayay in la report gareeyo. Waxa saa sameynaayo waxaan aniga aaminsanahay dhalinyaradan barnaamijka gaalaysiinta waday inay wax ka ogyihiin, inay wax ka ogyihiin, lug un ay ku leeyihiin aniga aaminsanahay. Waxyar dib aadiin celiyo muuqaaladii ugu dambeeyey isbuucii lasoo dhaafay aan aadka uga hadlayay, aan isdhihi karo way ka xanaaqeen dadkan. Kuley waxaa ka mid ahaa arrimaha Gedo airportyadii Etoobiyaan qabsaday, arrimihii Masar markay soo shaacbaxeen. Itoobiyaanka ogaada, ayaga dhan ma ahan dad muslimiin waa ku jiraan, laakiin ciidamadooda gaala ku jiro. Yani waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo dadkan danta ay leeyihiin. Had tusaale ahaan Gedo markay qabsadeen, airportada qabsadeen, meel yaroo ay ku dugtaan oo kaniisad ah ayay ka dhex samaysanaya. Waa qasab, axadiyay dugtaan ayaga. Labadaa nin, Xuseen iyo Saadaq, oo kasoo hadlaayo arrinkaas ama dabagelaayo ama cambaareenaayo ama kashifaayo, adiga ma heesa, ma maqash raggaanoo arrimaha Gede ka hadlaayo sida aniga uga hadla oo kale? Biileexsiya bilaaween, ummadiiya duldegeen, airportaday qabsadeen. Shan muuqaal waa kasoo diyaariyey. Kama haysid raggaan gaaladii tooska ahayd oo gaalka gaalka ahaa oo dalka xoog ku qabsaday, kaniisad ka dhex dhistay, ayagoo ka hadlaayo ma maqlaysid. Qof walaalkood ah, war muslina ahay kuleh, soo hortaagan, ashahaadka dhowr mar qabsaday ayaa ilaa iyo haddeertaan mashruuc waxay iga daba wadaan qofkan waa gaal. Waxaa filayaa qofka ahlu caqliga ah, dhalinyaro, gabdho, odayaasha, kulli dadkan danta ay leeyihiin kolley inay aniga noo caddahay. Dalkeena Soomaaliya xalay dhalinyara lagu dilay, kiisas fara badan ee ugu caansan yihiin qarixii Zoobe, qarixii Shaamow, qarixii Hargaa Isaamaha, waa wada xasuusataan. Dhalinyaraa la dilay. Dhalinyaradaas dadkii dilay murtadiina ku tilmaameen, gaalo ah ama gaala raac ah waxaa lagu tilmaamay. Madaxweynaha sharafta le maanta noo jooga, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa lagu tilmaamay murtad gaala. Afkooda waa ka heesaan. Waxaan ka hadlaya dadka khawaarijta ah. Dhammaan xubnaha dowladda waxaa lagu wada tilmaamay khawaarij gaala ah. Aniga waxaa aaminsanahay barnaamijkan khawaarijta iyo isgaalaysiinta Soomaalida la kala saarsaarayo in ay la siman tahay barnaamijka qabyaaladda ee cadowga nagu kala saarsaarayo. Waxaan waa farsamo nalagu kala saarsaarayo waayo. Dhalinyaro fara badanay naga dileen, gabdhay naga dileen, madax ayay naga dileen. Dhalinyaro goormee kaceenaa? Hadda sheekadan aniga igu bilaabatay, it's not gonna end, meeshan kuma dhammaanayso. Horta waxaa mahad Ilaahay ah in dantii ay lahaayeen aysan dhicin, in idinkaa carartaan oo laidinka nixiyo oo mar dambe aadan dhegaysanin arrimaha Etoobiya aan ka sheekeeyo, in TikToka ay xiraan, wixii oo dhan ma aysan dhicin oo maanta meeshan aan soo fadhiyo 4 maalina laga joogaa intuu dagaalka socdo. Alxamdulilah leh, waxaa suurageliyey in dadkaas aan isdhihi karo inay guul dareystaan oo barnaamijka ay wadeen gaalnimada ahay uusan soconin. Dhalinyarada ila socotay ee ahlu caqliga ah.
Idinkaa u soo baxa, idinkaa u soo baxa. Waxaa idin leeyahay mahadsanidiina idin leeyahay. Dadkaas aniga fiiri, TikTok hal muuqaal oo diin ku saabsan ma soo dhigin. Qol marna waa idin dhahay, war muslimnimadeeda ha laga leexdo. Ani intaa idin soo hor fadhiisto inaa idin sharxo muslimnimadeeda qasab ma ah. Ilaahayga, Ilaahay iyo adiga waa is ogtihiin, aniga Ilaahay waa is ognahay. Wixii qalbigaas ku jiro ayuu Ilaahay fiiriyaa. Qofka hadduu gaal sax yahay, uu diinta gaalada faafinaayo, asagaa kusoo hor fadhiisanaayo. Soomaali TikTok furatay oo barnaamijkan Kirishtaanka iyo Masiixiga faafiyo oo habeen iyo maalin Ciise Masiixi ku jiro way jiraan, waa aragteen. Lama weeraro, waxba laguma sameeyo. Marka labadan nin dantooda waa intaas, barnaamijkan khawaarijta iyo spywarekan Itoobiyaanka iyo kala furfuridda iyo ani waxaa aaminsanahay intaas in dantooda ay tahay. Waxaa kaloo caddeyn kugu filan Saadiq muuqaaluu soo duubay markii arrimaha Somali Cowboy ay socon waayeen oo commentiye a u gasheen, a u daadateen, ninkaas a karbaashteen, uu argagaxay. Hadda sheeko wuxuu bilaabay, sida muuqaalkiisa ugu dambeeyay a aragteen Saadiq, in Soomaalidii kale uu isku dayo inuu gaalaysiiyo. Tusaale wuxuu usoo qaadanayaa ururadan Lutheranka iyo Catholic Charityga iyo IOM. IOM wuxuu yidhi Soomaalida gaalnimay ku keenaan. Lutheranka iyo Catholic Charityga, fiiri, Soomaalida Maraykanka joogto way ku qosli doonaan waxyaabaha noocaas oo kale markay maqlaan. Maxaa yeelay annaga waxaa xaqiiq ah Soomaali la shaqeyso ururadan Lutheranka iyo Catholic Charityga inay jiraan, waana Soomaalida ugu iimaanka fiican, muslimnimadooda ku dhigan. Aniga weligay lama shaqeyn qoladan Lutheranka, lama shaqeynin Catholic Charity, lama shaqeynin. Haddaan la shaqeyn lahayn wax ceeba ma ahaan lahayn. Laakiin waxaa caddeemo loo hayaa dhalinyarada Soomaalida ah ee ururadan Kirishtaanta ka maxaa la dhihi jiray ugu shaqeeyey, case worker ahaan ugu shaqeeyey ama turjumaan ahaan ugu shaqeeyey, in ayaga dadka ay la shaqeeyaan ee diinta Islaamka aanan haysanin ay soo galeen. Yacni faa'iida noogu jirto Soomaalida. Waa kaa Soomaalida Maraykanka way ansixin doonaan arrinkan aan sheegayo. La shaqeynta ururadaas qofka Soomaaliga iimaankiisa daciifka ma dhigayso, way sii adkeynaysaa. Soomaali fara badan ayaa soo gelisay dadka ay la shaqeeyaan diinta Islaamka, yani diinta Islaamka ay soo galeen. Dadkaan aan la shaqeyno iyaga way u furfuran yihiin inay ku dhegeystaan oo waxaas. Marka Saadaq, dulli baa tahay, beenaale ah oo ummadda ka faa'iidaysto, gaar ahaan dadka aanan waxba aqrin, waxna fahansaneyn iyo Soomaalida qurbaha aanan soo gelin ayaa isku dayaysaa inaad been u sheegtid. Ururadan lala shaqeeyo ee magaca churchiga wato ma ahan dembi. Aniga waxaaba dhihi karaaba ajir iyo xasanaad ayaa laga helaa, oo dadkaas Soomaalida meelahaas ka shaqeeyo waxay soo hanuuniyeen oo ay diinta soo geliyeen dad aan diinta Islaamka haysan jirin. Dulli baa tahay Saadaqow. Arrimaha noocaas inaad ka soo hadashidna waa diiday, waa iska indhatirtay, oo qof muslin ah ayaad adiga iyo ninka odayga ah aad daba taagan tihiin oo waxaad leedihiin waa gaal. Barnaamijkaas aniga waxaa aaminsanahay inuu soo xirmay, meesha uu kusoo gabagaboobay. Dhallinyarada hal dardaarna u diraya. Wallaahi bilaahi iyo tallaahi, raalli ahaada inaad dhaarto ma jecli, waa ogahay, waa dareemi karaa, laakiin waxaa xaqiiq ah in duulaan qaawan oo halis ah uu nagu socdo. Aniga la ima qalqalgelinin oo inta iska cararo accountkan iskama xirin. Soomaalida meesha ugu adag, ugu adag qofka bini'aadamka laga weeraro waa diinta. Diinta qofka markaa ka martid, weliba gaalaysiin ee bilaabato, dhalinyaro fara badan waxaa jirto shoo qaado meesha iskaga cararto. Aniga dhiirigelinaa kasii qaaday. Waxaan weliba ogaaday in isku xirnaanshaheena uusan ahayn mid daciifa, uu yahay mid adag oo waxna kala furfuri karo. Cadowga ugu xooga badan maanta deriskeena ah uusan xitaa awoodin inuu tashuushkaas soo dhexgeliyo. Marka halkaana idinka mahad celinayaa 100%. Waxaan jeclahay meeshan wixii ka dambeeyo arrimaheenii muhiimka ahaa iyo dagaalkii cuslaa aan ku jirno inuu meesha noogu sii socdo. Qoladaane siday u kashifmeen ha u ahaato.